Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waan idin salaamayaa. Awal mara waxaan mahad oo dhan u celinaynaa Ilaaha weyn ee raxiimka, ee raxmaanka iyo casiiska, ee xalay caafimaad nagu seexiyey, saakana nagu soo kiciyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay baan leenahay. Dad baa jira dee awoodi lahayeen caafimaadka ayna ku seexanayna, way naga qaadi lahayn. Hore baa inagu sheegay, walaalayaal. Waxa weeyaan wargelikan waan kala raagnay, waa iska mashquulteen, laakiin iway kan waxaan rabaa qodob inaan ka hadlo, laba qodob. Labadaa qodob maanta waa Somaliland buu quseeyaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka sharafta leh amba xukuumadda madaxweyne Cere, 5ta malyuun ee reer Somaliland ay doorteen ee cod iyo qof ku yimid, ayaa jeediyey eedeemo. Wuxuu u jeediyey Jibuuti iyo Turki. Turki xaggan iga dhig, shaqa kuma liyaano Turki. Eedeemo culculus buu jeediyey. Eedeemaha maxaa ka mid ah? Dagaalka galbeedka Somaliland ka socda waxa ka dambeeya buu yidhi Jibuuti. Horta waxa weeyaan, haddii sirdoon layga dhigi lahaa baa fiicnaa. Sanadka hor baan sii sheegaya, bilaahi kini markhaati baad ii tihinta, marag baad ii tihiin. Sanadka hor inaan sii sheegay laba nin markaan arkay, ninka la yidhaahdo ninka furlabe reer Nuura, ma fahantay, ee aaqilka sheegta ee ina Gaal Geelle, waa ninkii USNT berigii mucaaridka ahay oo wallaahi waa mina subaxi noo yimid laga yidhi mucaarid baana, baasboorkii baa laga qaaday. Waa gaashaalo dhexe iyo ninka kale mamaasane baa furlaba, magaciisa kama garan maayo. Labadaa nin oo aaqilo sheeganaya markaan arkay oo Ciisihii u hadlaya markaan arkay, waan gartay jufada Jabuuti iyo taliska dhib. Maalin dhawaatana waad maqlayseen nin odaya oo wada malaahan inuu naga yidhi baahayd dagaalka ka socdaa guban ka socdaay waxaba hogaaminaya Jaamac Ali Geelle, oo anag ma dagaal baa loo dirsaday? Dadkii waa bilaa kooraane oo ninka maxaan ku radaa gaar la bilkaanka haysta ee dalkan iyo dadkeennaba shaqa ku lahayn iyo xitaa hogaaminaya, waa ma dagaal baa loo dirsaday? Odayga islaanta ilaali baa la yidhi. Maa kii cilmi adhileen gadada adhiga dadkii Ciise masaakiintii uga guureen baba yaa dagaalka ku jira. Sanadka hor baan inii sheegay. Haddaba waxaa cajiiba, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa isagoo la wareysanayo warbixin baarlamarka laga wareysanayo ayaa wuxuu toos u sheegay oo uu ku eedeeyey eedeymaha Jibuuti inay dagaalkan galbeedka ka dambayso. Waayo isla garanaya ninka hadalkaa idhi nin maaha maalayacniyo meelahan ila meeraysa maaha, waa wasiirkii daakhiliga ee Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Waa nin culus weeyaan, iyo tiitarku hayo iyo wax uu soo arkay, dee uu soo baaray yuu sheegay, wuxuu soo arkay uu ka soo baaraandegay. Annaguna sanadii boqol sanad iyo barhkeer, sanad iyo barhkood baan sheegaynay dagaalkani inuu dagaal Ciise ahayn, dagaalkani inuu dagaal Ciise ahayn. Waayahay, haddaba dagaalkani waa maxay? Maa macnaa dagaalkani? Waa laba arrimood. Saldhigyada Jabuuti annagoo baa kiraysanaa. Somaliland ee saldhig ma kiran kartid. Kow, tekadaha Itoobiyaanku 120-ka malyuun, tekadaha yagan roobkoodaayo biyo laga dar, lixdan tekadood ee Etoobiya ay isticmaasho ee reer Jabuutina koobka buna kama ay ka cabayn, annagoon ba Etoobiya wax naga qaadan karayaan. Haddaba dagaalka lagula jiro Somaliland waa labadaa shayba. Ismaaciil Cumar Geele muxuu doonayaa haddaba? Sidii Muuse Biixi markuu madaxweynaha noqday inuu iska daba socsocdo, wax yar ka qaaqaato. Ma fahamta? Iniga aqligiina bal ka fikira, Ciisow. Somaliland dadka la yidhi amba qabiilada Somaliland degaay ee inagu aan ku jirnay jaar bayna leeyihiin. Oodi ood ka dhow Soomaali ma maqli jirteen? Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka doonaya amba jufada Jabuuti joogtahay Muqdisho inay nagu xidhaan. Hawiyaha Muqdisho jooga ma xuduud baan leenahay? Muqdisho kuwii innaga inoo dhowaana qori iyo dagaal iyo baaruud buu nisku kaaya dhiibayaa. Kuwa aan shaqo ku lahayna oo koonfurta Soomaaliya degana walaalaa nahay buu leeyahay. Kuwii noo dhowaa ee halkan inoo dhowaana wuxuu ku leeyahay waa cadowgeenna buu ku leeyahay. War maynay nagu jirin wax aqli leh? Alxamdulilah. Walaalayaal, haddaba Somaliland waxa lagu haystaa waa labadaa shay. Ictiraaf ma heli kartid.
Saldhig ma kirey kartid. Saldhigyada anigu baa kiraya, Shiinaan ka kireynaya, Maraykan, Faransiis. 400 oo milyan oo dollar yaa sanadkii laga qaataa, ma fahatan? Faransiiska oo keliyaata 80 malyuun oo euro u bixiyaa. Marka dollar laga dhigo waa 100 malyan oo dollar ayay noqonaysaa. Iyo saldhigyada kale waa 400 oo malyuun. Reer Jabuutina say weeyihiin diimiska, xaarka, bahdilka, gaajada, ma fahatan? Kuwii South ay noo keeneen Afrikada iyo mooryaamiintiina weliga arkaya, billions bay haystaan. Haddaba waxaa lagula dagaaltamaya Somaliland, dowladdaa sharafta leh ee dadkeegu doortaan, dadkaa wax samaystay ee 36-ka sano ku ismaamulaya ee xuduudahoogu sugan yihiin. Faransiis ma ilaaliyo, Maraykanna ma ilaaliyo, iyakaa is ilaaliya. Qaladkii ay galeenna 1960-kii dowladnimadii ay Ingiliiska ay ka qaateen, Maxamed Ibraahim Cigaal intuu qaaday ayuu Muqdisho koonfur baa la midoobayaa buu yidhi. Yaa ka nasabsan Soomaalida, maxaan ku dhahday, Somaliland degan? Yaa ka nasabsan nin caalamkiisii intuu qaaday layidhi walaalahay koonfur baa la midoobayaa? Ina Cigaal maalintuu tagayna maxaa loogu abaalguday? Albeerkaa la seexiyey, xitaa hotel baa loo quuri waayey. War meedaa wax aqli layn lagu jirin, maxaad Somaliland ku haysataan? Soomaalinima hadday jirto, dad nasaba reer Somaliland baa jira, qabiilada halkaa wada degan baa jira oo xorriyaddoodii intay qaadeen yidhaahdeen walaalaheen baan la midoobaynaa yidhaahdeen. Wixii ka raacina weligaa. Haddana raggaasi way ka soo kabteenoo dowladdii Siyaad Baray la dagaalameen. Wuxuu iyakiibaa dhexdoodii 94-kii islaayey, waa la dumiyey, magaalooyinka ugu waaweyn baabeen. Dib bay u dhisteenoo maamul bay samayseenoo lix madaxweyne. Somaliland Soomaalin baa wada degan. Nin Gadabuursiya ayaa 8 sannadood maamulayay, 8 sannadood. Jabuuti waa tan, qoomiyada Canfaraa nala degan, 50 sanaa la guumaysanayaa. Xitaa ra-iisul wasaarahoogii waxa looga dhigay Ismaaciil Cumar Geelle, nin walaashii qabaa looga dhigay. Bilaahi calaykum, waa cadcaad iyo gabal dhacay bay isku tahay Somaliland iyo Jabuuti. War maxaa lagu haystaa Somaliland? Ma saldhig ma kiraysan kartid. Haddaba leeg, dekadahaagu ma shaqayn karayaan. Haye, gaajadaabaad u xirnaanaysaa. Haye, laakiin très grave, waa khatar weeyaan. Wasiirkii arrimaha gudaha intuu soo fadhiistay yidhi: war dagaalkan galbeedka ka socdaay, qabiilada xagkaa wada degan weligoodba way wada deganaayeen, dheef iyo gaajo waxay ku qabeenba Jabuutaa ka dambaysa. Sanad iyo bar ka hor baan sii sheegayay oo lay caayay oo laylahaa sirdoonka Somaliland buu u shaqeeyaa, waa balaayo. War runtaan inii sheegay oo xaqiiqdaan inii sheegay, haddaad hadalkayga qaadin lahaydeen, ma fahanto. Ilaah baa inagu dhaariyey. Waa wasiirkii arrimaha gudaha ayaa saa kule. Haddaba maxaa leenahay? War balaayo intay kaa maqatay khayrkaabay ku maqan tahay. War weligeen dhibaato manu arag. War gaalkiina guumaysanayaa welina dhex fadhiya, weli dowlad manuu noqon. Gaalkiibaa welina dhex fadhiya. Xoolihii dalkana dad baa yeeshay oo gooni u yeeshay, ummadii kalena wax taariibay iyo wax bekaaduus bakbaktiyey iyo wax belbele gaasha ku dhex ooyay noqdeen. Dadna waxay ku nool yihiin sida Emiraadka iyo Dubay iyo Qatar iyo Sacuudiga sida loo nool yahay ayay u nool yihiin dadina. Dadna way ka quusteenba nolol waxa la yidhaahdo. 50 sannadood Somaliland hadday aqoonsi heli lahayd, dadkeegu suu noqon lahaa? Dadka maanta sidaa iyakoo bilaad loo aqoonsanayn, iyakoo saay. Walaalayaa, isweydiiya su-aasha, dadkaa isay noqon lahaayeen? Waxaan rabaa inaan ka hadloo kale gabadh hooyaa oo umushay oo dhakhtarka Hargeysa isku dhex daldashay. Bal Ilaah baa inagu dhaariye, Ilaah baa inagu dhaariye. Waa gabadh reer miyiya, waxba haysan, yaa umushay, dhakhtarka Hargeysa isku dhex daldashay. Xisbiyadii mucaaridka oo dhan, idaacadihii oo dhan, ummaddii reer Somaliland oo dhan baa ka faalloonaya. Jabuutina every single day waxay ka dhacaan cid ka hadashay ma jirto. Oo wallaahi aanu garanayo, bilcayn aanu garanayo, oo wallaahi billahi waxaa jiray Tomi ninka gaalkeena loo keenay walaashii oo ina yaroo reer Jabuuti saa u dul martay. Ilaah walaahi idaacad baa sheegay. War Somaliland waa taa idaacadaha xora, wixii dhaca waa laga hadlaa, adduunka oo dhan baa ogaada.
Meeshay dowladnimo ka jirtaa sidaaya. Waddankan aan joogay imika hadday wax ka dhacaan, kolkaaba idaacaddaa laga sheegaa, mucaarid muxaafid way wada hadlaan. Dowladnimadu waa taa. War ka soo baxa Jabuuti ma aragtan? Every single dayna hooyooyinku dhakhtarka daraxanaa la idhaahdee xusi Libiya ninkii maamulayay Qadaafi uu noo dhisay couloir de la mort baa la ydhahda, couloir de la mort baa la ydhahda. Maalin walba isku go-aan hooyooyinku. Aad baa inii salaamayaa. Somaliland noolaato, guul iyo gobonimo, noolaada.